Qarnigii 10aad Muqdisho magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan ayay soo martay, balse qarnigan 10aad horta magaca Muqdisho maysan wadanin, yani in yar unbaa garanaysa. Qarnigan 10aad ilaa iyo 1313kii laga gaadhay magac waxaa la oran jiray Serabion. Dadka waxay moodayaan magac ajnabi ah, ma aha. Serabion marka la yidhahdo waxay u malaynayaan Sierra Leone muu dhihi doonaa magaciisiisa. May, waxa weeyaan Serabion waa saddex eray oo Soomaali ah ee laysku keenay weeyaan. Serabion waa seero, biyo iyo oon. Marka laysku xidho waxay noqonayaan, laysku xidho Serabion bay noqonayaan. Seero waxaa la yidhahdaa xuduuddaa la yidhahdaa. Seero kolka la yidhahda dad baa u moodi doona seerada zero, maaha zero maahe, waa seero. Seero waa xero. Ereyga Soomaalidu hadda ka hor barnaamijyo badan oo xaggaa iyo YouTube-kayga gooni ahaan waa uga sheekeeyo. Afafka adduunyada afkii ugu horreeyey ee ugu qadiimsanaa waa af Soomaaliga. Dadka ma doonayaan horta inay rumeeyaan in yar mooye, waayo ereyga xataa seero gaaladii wixii way bedbedeleenoo marka zero bay yidhaahdeen, oo zerodu waa wax wareegsan oo goobaaba ah. Marka waa seero, waa meel wareegsan oo goobaaba ah oo dad gooni ah, calaamad gooni ah iska leh. Ereyga waa sidaa seerada lagu sheegaya. Annaga ajnabiga kama soo qaadin, ajnabiga ayagaa naga wada qaateen oo halkii aan ka faracalnay ayaa la yidhahdaa. Biyo waan garanaynaa, waa biyihii. Biyo oon marka maxaa loogu bixiyey? Berigii hore maraakiibta ka timaada bariga fog, maraakiibta ka timaada bariga dhexe, maraakiibta dhulyowga kale ee fogfog ka timaada ayaa Romaaniyiintii, Griigii way soo wada mari jireen halkan. Maxay rabeen? Waxay ka qaadan jireen biyaha macaan ee la cabo, waxay ka qaadan jireen raashin kan ugu tayada wanaagsan ee la cuno. Xoolaha ayaa maaragtay laga iibin jiray oo harag baa laga iibin jiray oo ayagana bedel wax kale keeni jireen kolkaa, iyo farsamooyin oo qarniyaal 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 ka sii shishay, xataa qarniyadii faraacinada jiray ayay maaragtay dooni jireen oo maaragtay qaarkood tababare halkan u imaan jireen. Waa xilligii faraacinada waxaan ka hadlaya. Kadibna wixii sidoodii ayay u socdeen adduunka waa laisku soo sheegi jiray. Sida iminka qarnigan haatan aynu joogno adduunka la yidhaahdo waxbarashaan u raadsanaya India, waxbarashaan u raadsanaya Maraykanka, waxbarashaan u raadsanaya meel hebel. Annaga ayaa laynoo soo raadsan jiray oo lasoo doonan jiray waxbarashada la sheegayo noocyo kala duwan, haddii tii dhirta noqon lahayd, xayawaanaadka tii noqon lahayd, xoolaha la dhaqdo ama xoolaha kale, digaag dugaaga kale layskaga celiya, digaaga qaabka loo dhaqdo ee ugu wanaagsan, dadka sida loo daweeyo, yani waxyaalo badan, farsamooyin kale oo hubka kiisa ugu casrisan xilligaasi, sida iminka maaragtay adduunyada casriga ee gantaaladan balaayada. Xilligaa dee wax kalaa jiray, hub kalaa jiray, marka hubkaa kalaa la isticmaali jiray. Doonku qarnigii 10aad waxay ahayd goob ganacsi ah oo dunida iskugu soo gooshta ee timaada ee wax ku kala bedelata. Xataa dadka la iibsanayo waa la keeni jiray oo laga keena waqooyiga Africa iyo saxaraha, maxaa la yidhahdaa, Saxara desertiga loo yaqaana iyo dhulkaa laga keena ayaa la keeni jiray. Halkan lagu kala iibsan jiray, qolooyin Carab ah ayaa keeni jireen oo xilligaasi maaragtay magaalada ayay keeni jireen oo looga iibsan jiray. Waa tii kol horena waa ka sheekeeyo. Kolkaa wixii markaa haddana ka bata suuqan Muqdisho ee Serabion xilligaas loo yaqiinay ka bata, waxaa loo gudbin jiray suuq kaloo la yidhaahdo Balcad la yidhaahdo ayaa loo gudbin jiray. Balcad kolkaan yidhaahdo dad baa odhanaya meel yaroo iska hejad, oo macnaa hejad waxaa la yidhahdaa meel yaroo iska tuula. Tuule maaha, iminka waa degme, laakiin berigaa dadka waxay moodayaan tuuladaa yar, tuulo yaroo haddana qarniyaal soo jirtay weye. Waa tii aan ka soo sheekeynay. Marka halkaa shanta magac ay soo martay waa tii aniga aan ka soo sheekeynay laftigeeda, oo Balcad la oran jiray, Shanta Kulan la oran jiray, Taytayle la dhihi jiray, Buur Bishaare la dhihi jiray, Koyaamana la dhihi jiray. Marka dadka marka Koyaame kaalay cun waay, macnaha kaalay cun.
Koyame. Koyame marka xilligaa ayaa loo bixiyey. Waxaa loogu bixiyey dadka la keenaa wixii markaasi aan markaa wax tari karin, ganacsigaa geli karin, ayaa waxaa la geyn jiray jasiirado ku yaala koonfurta Soomaaliya, Kismaayo kale, jasiiradaha Juula Jawaaya kasii fog ayaa la geyn jiray. Marka maxaa loo bixiyey? Marka xagee laga keenay? Xagee laga keenay? Koyama laga keenay ayaa la dhihi jiray. Weliba hadda ilaa iminka qarnigan haatan aan joogno dadaa isticmaalo, waxay yidhaahdaan haddana sidaa sidaa ku yeelin, Koyama laga keenay, Koyama laga keenay. Waa marka halkaa ay ka soo jeedaa. Marka magaaladan marka Muqdisho waxay ahayd magaalo nidaamkeeda u samaysan, iyadii hareeraheeda magaalada magaalooyinka ku hareereysan. Waxay lahayd boqortooyooyin, ay boqortooyo suldaan bay lahayd, boqortooyo bay lahayd, oo waxay lahayd nidaam ciidan bay lahayd, oo waxay lahayd nidaam intelligence ayay lahayd. Waayo dowlad ma jiri karta haddiisan intelligencegeeda uusan xoog lahayn. Intelligence waxaa la yidhahdaa ciidamada nabad sugidda ayaa la yidhaahdaa, oo haddiisan xoog lahayn oo awood caqli iyo awood kale gacan ah uusan lahayn, dowladdaasi ma sii jirayso. Tan kale, dowlad waxay ku baaba'daa, boqortooyo waxaa baabi'in kara keliya cadaalad darra haddii ay samayso. Boqortooyo kastoo dunida soo jirtay waxay ku rogantay ay ku baaba'day cadaalad darre kolka ay samaysay. Marka laga soo bilaabo Habiil iyo Qaabiil, kolka laga soo bilaabo tay isku dagaaleen, ninkii odayga ahaa Qaabiil yiri maaragtay, maxaa la yidhahdaa, gabadhan aniga iyo iyada ayaa mar qura layna dhalay, cid kale maba siisanayo ana. Waa cadaalad darradii ay ka mid tahay. Waayo nidaam baa u degsanaa. Nidaamkii u degsanaabaa wuxuu ahaa isweydaar, in maaragtay loo kala guuriyo Aadam, manaa Xaawa iyo ilmaha ay dhalaan. Haddii laba gabdhood ay dhalaan iyo laba wiil markay dhalaan, labada wiil in loo kala weydaariyo, kii mar ay wada dhasheen kii kale la siiyo, tii kale tan kale la siiyo. Gabdhaha markaa oo berigaasi dagaalada maaragtay ku dhex maray Habiil iyo Qaabiil, oo Habiil maaragtay cadaalad darrada Qaabiil maaragtay isku sameeyeen ay ahayd, gabdhihii Layus iyo Iqliim ayaa la kala odhan jiray. Layus iyo Iqliim dadka magacyadooda inta badan ma yaqaanaan dhalinyaro. Waxaan magacyada u tabinaya waxay tahay bal inaad barataan oo aqoontii la kaashataan. Waxaanoo idil waxay ku jiraan a'imada tafsiirka Qur-aanka ay ku jiraan. All this waxa weeye Qur-aanka ayaa laga helayaa, ma ahan wax maaragtay hebelaa qoray, heblaayaa qortay, ma ahan. Fil Qur'aan ay ku jiraan. Waayo Qur-aanka weli waa sheega, waa xayun kaa'inun, wax nool ee taagan weeye, maaha xilligaa un kuma ekeen, weli wuu jiraa, wuu socdaa, waa manhajka keliya. Marka cadaalad darradii aan ku wadaa, cadaalad darrada markay dhacdo boqortooyo kasta waa lala rogaa. Caad iyo Thamuud, sidoo kale Fircoon, faraacinadii way badnaayeen. Fircoon kasta markuu cadaalad darro sameeyo baa lala rogi jiray. Kii ugu dambeeyey waa tii uu ka bilaabay cadaalad darrada inuu yidhaahdo, kaahinkii markuu yimid yidhi, ilmaha yar ee dhalan doona ee reer Bani Israa'iil ayaa ku dili doona, haddeer dil tii dhashaba. Waa cadaalad darradii ayay ka mid ahayd. Markii la rogmanaysa ayay noqotay, wuuba ka sii daro, eebbanimo ayuu sheegtay, ilaahnimo ayuu sheegtay. Waa waxyaalaha maaragtay cadaalad darrada ilaa laga soo gaaro. Dowlad waliba markay roganto cadaalad darro ayaa rogtay. Ogaada, waa waan.